Halkan waa Geed Deeble, waa halka magaalada Hargeysa ay ka hesho biyaha. Waxaa hadda ka socda mashruuc ballaadhan oo lagu ballaadhinayo nidaamka biyo helista ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkan maanta yimi danjiraha Midowda reer Yurub, Ambasador Nicholas Berlanga. Waxaa sidoo kale uu helinaya wasiirka wasaaradda qorshaynta, maarayaha wakaaladda biyaha iyo meeyarka caasimadda Hargeysa iyo saraakiil kale. Danjiraha iyo wafdigiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Somaliland ee la socdaaba waxa ay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee ballaadhinta biyogelinta caasimadda Hargeysa oo Midowda reer Yurub ay markaasi ku bixiyeen lacag ka badan 17 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana ay soo mareen qaybo kala duwan oo ka soo bilaabmaya xarunta wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa oo markaasi laga furay laab lagu shaybaadho biyaha iyo mashaariic kale oo ku saabsan dhinaca tuubooyinka biyaha qaada ee waaweyn iyo sidoo kale barkadaha lagu kaydiyo oo laga sameeyey koonayaasha magaalada Hargeysa si markaasi ay biyuhu halkaasi ugu dhacaan. Intaasi kadibna wafdigu waxay yimaadeen halkan oo ah Geed Deeble, oo markaasi ah halka laga soo tuuro biyaha ee ay ku yaallaan mishiinada soo tuura ee biyaha gaadhsiiya Hargeysa oo halkan u jirta 23 kilomitir. Maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood ayaa sharaxaad ka bixiyey nidaamka markaasi ay u shaqeeyaan hannaankan cusub ee hadda la maalgeliyey ee mishiinada biyaha tuuraya iyo sidoo kale tuubooyinka biyaha qaada.
Waxaan ogsoonahay mashruucan bilowgiisii waxaa iska lahaa taageeradii ugu horreysay Midowga Yurub oo lacag badan geliyey mashruucan markii la bilaabay. Markaana qorshuhu ahaa beebka Hargeysa Geedeeble oo 23 kilomitir ah iyo xarunta cusub ee biyaha laga soo garaacayo tan aynu joogna ah oo Midowga Yurub iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF oo iyaduna ka mid ah partnerska ugu waaweyn ee mashruucu leeyahay ay si wada jira u wada maalgeliyeen Somaliland Development Fund iyo Midooda Yuruba. Mashruucan waxaa dhammaaday waa beebkii Geedeeble ilaa Hargeysa. Xarunta cusubna wejigii horaa dhammaaday oo dhismayaasha oo diyaar, qalabayntiina meel fiican bay maraysaa, iyadoo uu jiro haddana pandemic amba cudurkan adduunka aafeeyey ee COVID-19. Haddana waxaa noo suura gashay inay shaqadu sidii caadiga ahayd u socoto, iyadoo waqtiyada dhowna la filayo inay iska dhammaystiranto hawsha halkan ka socota. Mashruuca biyaha Hargeysa waxaynu ogsoonnahay wuxuu u qaybsamaa waa laba: qaybta magaalada dibaddeeda oo ah kan European Unionka iyo Somaliland Development Fundka iyo dowladda Somaliland oo iyaduna laba jeerba wax ku dartay mashruucan. Uga mahad celinaya ballanqaadkii horena ay lahayd xukuumaddii hore hogaaminaya mudane Axmed, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ballanqaadka ay samaysay xukuumadda horena uu ahaa 1 million inay mashruuca ku darto si ay u caddayso lahaanshiyaha mashruuca. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii uu la wareegayna lacagtaa la bixiyey, oo lacagtaasina ay door muhiima ka ciyaartay mashruuca qaybihiisii hore iyo qaybtan hadda taagan ba in la dhammaystiro. Iminkana 17ka ceel ee inoo qodan, 11 baa halkan ku xidhan, lixda kale kuma xidhna, waa ceelal shaqaynayo ku xidhan baabkii hore. Lixdaa ceel kusoo xidhkoodana mar labaad waxaa ballan qaaday dowladda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo bixin doonta kharash ku baxay lixdaa ceel, oo iyadana aan filano shaqadu dhowaan inay bilaabanto. Marka dowladda Somaliland lafteedu, marka laga tago dee dowladdii mashruuca lahayd inay tahay, waxay lacag badan ku darsay mashruucan lafteeda. Mashruuca qaybta labaad ee magaalada gudaheeda waxay naga taageeraya dowladda Jarmalka oo mashruuc weyna, afar barkadood la dhisayo, 163 kilomitr oo pipe la dhigayo, la dhisayo, maxaan idhahdaa, kioskiskii amba kaalmihii dadka biyaha ka cabayeen oo ilaa 500 oo xabaa, kuwii horena la dayactirayo, kuwa cusubna laga dhisay magaalado dhan si dadka danyartay uga dhaansadaan iyo meelaha aanay ka jirin house connections, wax laga guryaha aanay gaarsiisnayn qasabadu. Mashruuca waxaa sidoo kale qayb weyn ka ah fayadhowrka caasimadda oo la sameynayo warshadii lagu maamulayay khashinka dareera oo laga dhigay Naasa Hablood. Mashruuca magaalada gudaheeda waxaa si buuxda iskaga kaashanaya dowladda hoose Hargeysa iyo wakaaladda biyaha Hargeysa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay meeyarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Waa hubaal biyaha imika mashruucani uu keeni doono Hargeysa inaanay ku wada filaan doonin, laakiin waxay ka badan yihiin intii hore. Dadkuna runtii waa mashruuc ay aada maaragtay ugu hanwen yihiin shacabka reer Hargeysa, filayaana dhowaan insha Allah inay biyihiisa cabi doonaan. Dowladda hoose ee Hargeysa oo xeerka ku waajibiyey shacabka aanu xukunno inaanu siino biyo, ayuu iyadana annagana saasuu nagu waajibinaya inaan ahmiyad gaara siino. Doorkaygaanu ka qaadanaynaa mashruucan. Wax kastoo suuragal nalooga baahda ayaan la barbar istaagaynaa mashruucan si uu u guuleysto. Waxaanu sidoo kale, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ka mahadnaqaynaa saaxiibtinimada ka dhexaysa Midowga Yurub iyo Somaliland oo runtii ah saaxiibtinimo waxtar leh oo mashruucan ahmiyadda weyn u leh nolosha dadkayaga iyo dadka reer Hargeysa inay biyo helaan inuu qeyb ka yihiin na waanu runtii iyadana waa uga mahadnaqaynaa. Maareeyaha wakaaladda biyaha runtii dadaal badan ku bixiyey mashruucan. Anigu shaqadan socota maantaan igu horreysa inaan soo booqdo, Baaxadda mashruucan waan arki karaa, shaqada baaxaddana waan qiimeyn karaa. Isagana inuu mashruuc dee baaxaddiisu saa u weyn tahay inuu maamulayo waa uga mahadnaqina.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo sidoo kale danjiraha Midowda Yurub, Ambasador Nicholas Berlanga, iyo Xasan Gafadi oo ah wasiirka wasaaradda qorshaynta.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an in ay ka qayb gasho, horseedna ka ahaato tijaabooyinkeediina la galay sidii biyaha dooxyada maraya loo joojin lahaa si ay dhulka hoostiisa u noqdaan kayd, maxaan ku dhahdaayey, inoo hadha, isla markaana ay loo isticmaali karo ama ceelal gaagaaban ama ceelasha dhaadheer ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxay la tahay way mudan tahay in la ammaano qofka shaqada wanaagsan qabta. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa aad iyo aad baan u ammaanayaa. Haddii aanu xoog u shaqaynin, haddii aanu cid walba qoobka kaga taagnayn, haddaanu wasiir kasta iyo mas'uul kasta aanu meeshiisa ugu tegaynin, may suurto gasheen in shaqadaasu ay qabsoonto.
Almost 9 years ago to invest in this project because
9 sano ka hor ayay ahayd markii ay Midowda Yurub qaateen go'aan adag oo ah inay maalgeliyaan hanaanka mashaariicda biyaha ee Hargeysa. Markaasi ma jirin hay'adaha Somaliland ee gacanta ku haya arrintani awood ay markaasi u lahaayeen inay fuliyaan mashaariicda haatan goobtan ka socda.
Decided to work with, of course, with the authorities and with UN Habitat to launch this project. We are very much committed.
Midowda Yurub waa uu sii wadi doonaa mashruucan taageeradiisa ilaa marka ugu dambaysa, ilaa meesha ugu dambaysa.
We are not talking about politics.
Kama hadlayno siyaasad, kama hadlayno wax kale, balse waxaan ka hadlaynaa
To get access to water every day
in fursad loo siiyo dadweynaha Hargeysa inay helaan biyo ku filan.
Invest. I'm very happy this
Waanan ku faraxsanahay maanta halkan in la soo gaadhay. Ilaa ugu dambayntana Midowda Yurub kama hadhi doono mashruucan taageeradiisa, waanaannu ku bixin doonaa wax kasta oo lagama maarmaana, ayaa uu yidhi danjiraha Midowda Yurub, Ambasador Nicholas Berlanga.
with the minister Local
Cabdishakuur Dayib Maxamed, MMTV, Geedeeble, Hargeysa.